Wuxuu soo bax baa laleeyahay, socobka leefaysa ana bal ha caalina ee cuntadan cuna. Cuntadana nafaqadii iyo noloshiiba ku jirtaa. Waa cadaskii aanu karinay maanta, maasha Allah, oo aanu sidaa u samaynay. Biyoyo waxaa kaa xiga xabad basal. Haddaanad basal haysana, biyo cadood ku dhex ridaa kaa xiga. Nafaqo, dhiiggay kordhiyaa, jirkuu dhisaa, bakteriyadu ka saaraa, cudur oo dhan waa ka dawo. Waqtiyada qaboobahana waa kan, maasha. Caruurtiiba dhiig laan naga haysa oo dadkii waaweynaabaa bilaa dhiiga oo wada bilaa dhiig ba. Qof bariis iyo baasta cunaya dhiig ku kor duulaya. Ilaahay ha laga cabsado oo ha la cuno cuntooyinka nafaqada leh iyo suubabka caadiga ah ee nafaqada leh ha la cuno. Waa cadas, dhulkeenna waa yaalaa, digirteenna dhiigga kordhisa, cadaskaa dhiigga kordhiya. Nimcooyinka halkanay ku jiraan, qalad yaan la samaynin. Xadiid baa dhakhtaradii Ingiriisku ku dumarkii u qorayaan oo ilmihiibaa bilaa dhiig noqonaya oo hooyadiibaa bilaa dhiig noqonaysa. Bal ilmo yaroo 2 jir ahoo bilaa dhiiga miyaa la arkay? Hooyada waa cuntada qaladka hay siinayso, ha laga baxo, nafaqada aya ha la siiyo. Malqaacad waxaanu ku karinay subag ah ayaa lagu kariyey gebigiisaba, maasha Allah. Hooyooyinkow, joojiya, joojiya waxa qaladka iyo cuntada qaladkaynu cunayno. Cuntadan caafimaadka ha la cuno. Ilmahaaga waana dhulkani waa qabooba, suubka haddaan la cunin beriis waa lagu caalaa un. Ha caalina, anigu idin leeyaha caalina. Cuntadii ka waran?
Maasha Allah, maanta cunto fiican.
Cuntadan waa laynaga dalbaday, waxay naga dalbaday dadkii cadcadaabaa yidhi suubkii iyo sawaayadii hana loogu celiyo. Innagaa dalbanay mar labaad oo ka helay. Qaboobaha hilib waa ka firi, waxa weeyaan khudrad iyo sawaayaddaa laga sameeyey daqiiqda cas ee whole mealka ah, maasha Allah.